Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabteyda dhammaan adduunka meel walbaa ka joogtaan. Yacni subax wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Yacni xilliga videogan kusoo gaaro waxay ku tahay wanaagsan. Alxamdulilah, ilaah caafimaad oo noogu soo kiciyay saaki. Waa kana waxaa dhahay intaa bixin kor meeshan yar iska soo kala tuur. Maanta waxay ahayd jimce ahayd. Marka xaafadda ayaa maanta aadaynaa insha Allah, waa isla arki doonaa. Dharka hadda qolkeyga kasoo tuurtay, waxaa dhahay soo nadiif laa dhowti umo. Marka hadda qolkeyga soo sameysanaya, qolka markaa sameysto waa isla arki doonaa. Marka waatana asxaabteyda, isla socono. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Videogu waxaa u baahanahay video meel dheer inaa gaarsiisaan. La joogaaga aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Haddaa hor ila joogtay, la joogaaga ku mahadsan tahay. Haddaa hadda iyo cusub tahayna, fadlan igu soo biir. Marka waa kana asxaabteyda, isla socono. Marka waa isla arki doonaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda. Waa kana hadda waa iska soo sameeyey qolka, iska soo sameeyey. Maanta waa degsanahay inaa baxaa rabaa inuu maanta jimce ahayd, yani xaafadda xaggaa rabi inaan qado kusoo sameysano. Marka waa isla arki doonaa waxaa soo kariyey. Marka isla socon asxaabteeda. Waa kana hadda waaba soo dhameeyey qolka, waa soo sameeyey. Marka qolka yaraa iska soo dhahay, iska dhameey intaa bixin ka hor, kadibna iska bax. Waa kana hadda qolka waa soo dhameeyey. Kadib waxaa isla arki doonaa, waxaa aadaynaa fadhiga. Fadhiga waa kaas wuu isdhexyaalaa, ilmaba anagaa ka daran meesha alaabta dhan waa iska tuurtuurnaa. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda waa soo sameynayaa fadhigii wixii isdhexyaalay, dharka waa soo kala toosiyey. Liino habeenkii inta filnaan ku fiirsanaa, waxaa waaye yani waa iska meesha iska fadhinaa, filnaan ku fiirsanaa. Liino waxaa waaye inta fadhiga inta uu kala tuuraya, yacni keenoo ilmo le naga soo qaaday, ilmo camal qolkana istaas waa isdhexyaalay. Marka waa iska sameynayay. Markaa soo socon asxaabteeda, hadda waa soo dhameeyey. Waxaa imaanay guriga. Waa kana chicken maanta qabnaa, chickenka la sameynayaa maanta, isla aragno waxa la sameynayo. Marka waa kana asxaabteeda, maxaa la dhahaa, waa isla arkeynaa maanta. Bariis iyo waxaas mani wadno, chicken aan wadnaa. Isla aragna asxaabteeda. Waa kana asxaabta, maanta waxaan ii wadnaa chicken korma. Iyaga waxay dhahaan chicken kormay dhahaan. Markaa isla aragno si loo sameynayo iyo qaabka kulli dhammaan waa isla arki doonaa. Waa kana hadda chickenka la jarjarayaa. Yacni chickenka qaabka loo jarjaraa xataa waa nii soo duubay, yacni waa nii anfaci doonaa. Markaa isla aragna asxaabteeda, qaabka loo sameynayo isla arki doonaa insha Allah. Insha Allah inuu nii cajabiyaa rajeynayaa. Marka isla socon asxaabteeda, waa kaasaa liisoo dhaweeyo. Sumay Suusu, Sumay Rashid Family. Marka liisoo dhaweeyo asxaabteeda, isla aragno chickenka qaabka u googoosanayna xataa waa nii soo duubay. Marka aniga waxaa waaye chickenka maku cunno maqaarka, maku cunno maqaarka, waa la fiiqaa. Lino waxay ku leeyihiin maqaarka haddii lagu sameeyo wuu soo shiira yacni. Waa kaas hadda maqaarka laga dhigay, saasaa lagu googooyaa yacni yaryar. Chickenkaa sameyn rabno waxaa waaye saana loo kariyaa, waa la yareynaa. Markaa tartiib yaryariis yacni markaa loo jarjaro, chicken kormay dhahaan. Marka af Soomaali waxaan ku dhaho ma aqaani, iyaga magacaas ay la bixin, chicken kormay ku dhahayaan. Marka isla aragna asxaabteeda. Marka hadda kulli maqaarka laga bixiyo yacni oo la yareeyo, kadib si loo sameynayo isla arki doonaa. Run ahaantii maasha Allah aad iyo aad u macaan yahay oo wallaahi haddaa yacni tijaabisid saan u sameysid waa ka heli doontaa adi ahaan. Waxaan ii dhihi lahay gabdhahayga, hadduu nii cajabiyo qaabkan u sameynayno, waa sameysan kartaan, waa tijaabo kartaan. Wallaahi been ma ii sheegaya, maasha Allah aad iyo aad u macaan yahay. Marka isla aragno. Marka waa kaas asxaabteeda, isla aragno. Waa ka qaabkaas loo jarjarayaa. Yacni qaabka anaga u jarjarano ma u jarjaraan, way ka yaryarayaan. Marka isla socona asxaabteeda, fadlan waxaa kaa codsanaya videoga inaa meel dheer gaarsiisid oo ii share gareysid. Marka soo dhawaada asxaabteeda. Waa kanay maqaarka dhan waa laga soo siibay, ku dhaha waa lasoo titifay miskiinta.
Marka isla socon asxaabteyda, gacmaha xataa waa la tuutuuraa, gacmaha mala cuno. Naqshad cusub aan ii baraynaa chickenka haddaa awal saa u ka taqaanid, maalin sii ku duwana arkaysaa. Marka waa kana asxaabteyda, isla socono, waa isla arki doonaa insha Allah. Waxaad rajeynaya inuu nii cajabiyo oo soo tijaabisaan. Waa kaas, waa la jarjaray chickenka dhan, waxaa laga dhigay yar yar, waa laga yareeyay. Marka bakhaylnimo ma naga ahaya, iyadaa saas loo sameeyaa, yani chickenka saasay u sameeyaan. Halkaas asxaabteyda, marka iyaga waxay ku magacaabaan chicken korma ay dhahaan. Marka ani af Soomaali waxaa ku sheegay ma aqaani. Marka waa kaas asxaabteyda, dharka waa laga siibay maskiinta, mala cuno, maqaarka ma cunaan, saasay u yareeyaan. Marka isla aragna soo bixi doono, isla arki doona, isla socod wanaagsan asxaabteyda insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu ku cajabiyo. Waa kaas, gacanta waa laga tuuray maskiinta, iyada dhan waxaa leedahay dharka waa laga siibay, maqaarka waa laga siibay, gacanta waa laga tuuray. Yacni ugu markay gacmaha ay ka tuuraan, maqaarka siibaan, saasay ku cunaan. Marka isla aragna asxaabteyda soo kusoo bixi doono. Laakiin run ahaantii wallaahi aad iyo aad uu macaan yahay. Yacni haddaa qaabkan xataa haddaa isku daydid oo sameysid, maasha Allah, inuu ku cajabiyo aan rajeynaya insha Allah. Marka isla socon asxaabteyda. Waa kaas, hadda doorada ayaa la jarjaray. Yacni waa nii soo duubo doorada si loo jarjaro, yacni qaabka anaga u jarjarana kuu nii soo duubay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waa kaas, waa dhameynay hadda doorada, waa dhameynay. Bariis maalmahaan cuneyni, shalay waa biryani cunay oo hilib ee. Maanta waxaan rabnay marka chicken shawarma iyo ceesh inaan ku qadeyno. Marka waa kaas asxaabteyda, isla socono. Saasaa loo jarjaraa. Waxaa dhahay asxaabteyda tusinaya ku dhahay qaabka u sameysano. Waxaan rajeynaya inay iyagana ka helaan oo iga bartaan, yacni sameystaan oo iyagana saa u sameystaan. Waa kaas, hadda qaybteeda waa kasoo baxnay chickenka, waxaa galinaya hadda basasha la jarjarayaa. Marka isla aragna asxaabteyda si loo sameynayo basasha. Hadda waa kaas, way jarjareen, saasaa loo jarjaraa. Markii loo jarjaro, yacni intaa rabtid qiyaas intaa rabtid ku darsan kartaa, muhiim ma aha inta anaga ku darsano. Laakiin basasha badan way fiican tahay, waayo dhadhan kale u yeeshaa macaan ah. Anaga hadda Somaliland jab basal ku dalacnaa, iyaga waxaa waaye basasha wax badan ay ku darsadaan. Marka waa kaas asxaabteyda, hadda markaa laga soo dhamaado basasha, waxaa la galay yaanyada. Yaanyada iyadan saasaa loo jarjaraa. Marka waa kaas, yaanyada iyada yacni soo la shiidin oo makiina ku shubin, yacni oo xataa digsiga dhexdiisa oo ku burburin kaliya, markaasaan isku daro basbaaska waa kaas lahaana lagu daraa. Marka wallaahi kaale iska aragaa ku dhahay macaan. Waxaan dhahaa khudaarta arkaysid, iyaga cunaday karsadaan, khudaar maba ka dhex muuqataba, misdees kana ku ah khudaar lagu daray iyo waxaas. Waa kaas, hadda saliidda digsiga kusoo shubanay. Ha isla aragna asxaabteyda. Kadib saliidda markaa digsiga shub, markaa saliidda kulaato, aad u kulaato, hadda waxaa lagu soo daray basasha. Tuunta ku daraysaa, tuunta markaa ku dartid basasha ku daraysaa. Waa kaas, hadda basasha iyadoo saan cadaan ee wax khudaar ma lagu daraayo. Marka waa kaas asxaabteyda, xabadkan wuxuu taagan yahay. Maanta waxaan sameynaya chicken shawarma sameynaya oo macaan ah. Marka waa kaas, basasha saas markaa u shiishid oo basasha yacni soo guduudatay, kadib waxaa sameynaysaa khudaarta ku daraysaa, basbaaska iyo yaanyada ku daraysaa. Markaa basbaaska iyo yaanyada ku dartid, dooro bilaa biyo la karinayo weligiin ma aragteen. Waa kaas, biyo xataa ma ku darayaan. Waa kusoo shubnay kan basbaaska iyo khudaarta. Markaa lagu daro kadib saasaa loo shiilaya. Marka cabaar saas loo shiilo oo yacni isdhex gasho, kadib waxaa lagu sameynayaa, waxaa kusoo shubay hadda baharaadkii ku daray, baharaadkaa lagu darayaa, cusbadii, baharaadka, xawaajigii iyo wixii ku dardareysaa, basbaas gaduudkii ku dareysaa. Markaa kuli ku dartid kadib haddana waxaa sameyneysaa, waa shiileysaa mogtahay. Kadib markaa shiishid oo yacni isdhex galo, markaasoo fiican u shiishid, hadda markii baharaadkii kulli loo shubay kadib waxaa la sameynaya basbaaska iyo yaanyada iyo basasha la isku shiilaa.
Markaa laisku shiilo waa isla arki doonaa soo kusoo baxay. Wallaahi caadi ma ahna ku dhahay, ma laga sheekey karo. Kaal iska arag, cusbadii wixii lagu soo darsaday. Markaasaa cabaar u shiishid oo isku dhex labtid, yacni uu soo carfo. Waa kaas, qaabkaas markuu noqdo kadib waxaa lagu daraa doorada. Doorada markaa oo ku dartid biyo, wax biyo ee ma ku taabanaysid lino. Waxay dhaheen biyo haddaa dooro ku dartid allergy uu leeyahay, xasaasiyad uu leeyahay ay ku dhahayaan. Marka biyo ma ku darsadaan doorada, saasay tahayna waana ku bislaanaa ku dhahay, macaan waa yaabaysaa. Marka waa kaas asxaabteyda, hadda markay kusoo dareen waa kaas, waa la shiilay iyaga. Haddana cabaar waa la isdhexgelinaa. Markii kulli dhammaan la isdhexgeliyo oo kulli isku qasmo keliya, hadda soo saa soo biyo lagu taaban, waxba lagu taaban, waa la daboolaa. Hadda markaa kare waa kaas, saas kusoo baxay quruxda badan. Soo dhawaada asxaabteyda,